Salaamullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada falanqeynta Liverpool iyo weliba Juventus oo koob qaada iyo weliba PSG iyo dhammaan waxyaabo badan baan markaas idinku weyna muuqaalkanaas ku dulmari doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garay halkan. Haddii markii ugu horreysa tahayna, subscribe saaro, gambalaalka furo. Dunida Ciyaaraha Tube baa la yihahdaa oo kusoo dhawo halkan oo ciyaara baan ku falanqeynaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la yidhi nin xoog leba xaajo u toostaa. Macnaha haddiiba la yidhi masiirka gacantaadu ku jiraa, haddii aad doontaan guulaysto Champions League aada, haddii aad doontaan naseexdo Khamiis ciyaara. Waxay doonteen iyagu markaa ama ay doorteenba inay iska xaadiriyaan marka maalmaha Talaadada iyo Arbacada, isla markaana koobkii UEFA Champions League iyagu ay aadaan. Rasmiyan naadiga kubadda cagta iyadu markaa Liverpool waxay kamid noqonaysaa kooxaha top four ku jira, kaalinta afraad ayayna soo degtay. Waxay u baahan tahay kulanka soo aadan ee Crystal Palace in saddexda dhibcood ay markaas iyadoo hesho, isla markaana farqiga goolasha iska ilaaliso, kadibna si toos ay ugu duuli doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Leicester way ka hari doontaa, halka Liverpoolna Champions League iyagu ay aadi doonaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool caawa waxay la ciyaarayeen Burnley, laakiin cagsiga garoonkeeda ma ahayn ee guriga Burnley baa lagu ciyaarayay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagu waxay kusoo galeen dabcan markii ugu horreysay ayaad arkaysa afar xidig oo aadan dooran karaynin xidiga ugu fiican garoonka. Macnaha afar xidig ayaad helaysaa in 10kiiba 8 iyagu helayaan iyo tiro ka badan. Macnaha ma dooran karaysa xidiga markaasi ugu fiican, laakiin waan eegi doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, afarteeda difaaca lagu daray markaasi Alisson waxay ahaayeen kuwa maanta laga soo xulan karaya, cajiibna ahaa, sababa ku aadan natiijadii fiicneed iyagu ay ka heleen. Ninka Alisson baa lagu soo bilaabay, 4-3-3 waa iska taqaanaan. Ninka Williams iyo weliba Phillips lagu daray Arnold iyo weliba Robertson, ninka Thiago Alcantara, Fabinho, weliba ninka Wijnaldum iyo Salah, Robert Firmino, Mane. Ima Shundine wuxuu isagu soo xushay shax ah 4-4-1-1 oo hadafkeedu uu yahay marka 4-5-1 ama 4-4-2 iyagu mararka qaar ay noqonayso, si naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool bilowgiiba marka ciyaartu u bilowdo, islamarkaana markii la baasay waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Burnley oo ku ciyaaraysa falsafadeedii ahayd marka iyagu ay kubadda haystaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku cadaadiyaan goosha kooxda kubadda cagta Reds, islamarkaana aysan u ogolaanin in kubadda ay soo bixiyaan. Markay Liverpool ku guuleysato kubaddana, waxaad arkaysaa in bloga labaad iyagu ay imanayaan. Macnaha halkan waxaan ula jeedaa in naadiga kubadda cagta ee Burnley iyadoo ay ahayd mid difaacanaysa si wanaagsanna iyagu u istaagsanaa. Sidoo kale difaaca markaan la eego aad bay u nidaamsanaayeen, waxay ahayn kuwa aad isugu dhawaa khadkooda, isla markaana xidigaha weerarka fursad maysan u siinin. Laakiin naadiga kubadda cagta Burnley waxay ahayd mid u dagaalamaysay sida askartii oo kale, maxaa yeelay kubadda sida u raacanayeen aad baa markaa looga xooganaa Liverpool, waana waxa markaasi ku adkeeyay xidigaha qadka dhexe iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool weerarkeeda qeybtii hore markaan ka hadlayno, gaar ahaan bilowgii hore. Laakiin 10kii daqiiqa ilaa 15kii daqiiqa ugu horey waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Burnley saddex fursadood oo halisa iyagu inay heleen. Mid mid baan u kala qaadi doonaa fursadahaas, laakiin fursadahaas iyagu heleen dadka qaar waxay aamineen kooxda kubadda cagta ee Burnley caawa gool inay dhalin karayso, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa loo xisaabinaya in iyagu ay ku guuleysteen shabaqooda inay ilaashtaan. Marka la eego kubad afka hore goosha uu ku qalday Salah, maadaama iyagu isku dayeen xidigaha inay soo bixiyaan, ayaa la qaatay, isla markaana Alisson ayaa badbaadiyay. Haddii kale waxay ahaan lahayd mid gool iyadu ku dhalanta. Dabcan goolkaasi wuxuu uu kubaddaasi halista waxay gool ka siin lahayd kooxda kubadda cagta Burnley, mushkiladan way kusii adkeyn lahayd. Ima kooxda kubadda cagta iyadoo Liverpool waxaa jirtay cadaadiska marka la saarayo inay ku dhibtoonayeen bixinta. Waxaad garan karaysaa ugu yaraan 50 second marka la eego in kubadda ama ku dhawaad hal daqiiqo in kubadda ay ku wareejinayeen. Ma dhamaaday, 50 ilaa 40 second ayaa lagu tilmaamaya. Dabcan inay kubadda ku wareejinayeen min Alisson ilaa Williams ilaa Nathan Phillips ilaa ninka Robertson. Mararka qaarna waxaad aragteen in difaaca, gaar ahaan xidiga Phillips, kubad uu soo qalday, laakiin xidiga qadaxe oo isagu yimid oo Liverpool ayaa kubaddaas ka badbaadiyay. Haddii kale waxay ahaan lahayd mid mushkilad. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa Burnley in keliya aysan ahayn kuwa markaasi ku sugayay qeybta garoonka ay ku leedahay, balse isku dayay in garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku cadaadiyaan kubadda, isla markaana halkaa ku hayaan. Laakiin markay ku guuleysto kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo bixiso, baloga wuxuu ahaa min markaasi inay imanaya bartamaha garoonka, ma aha gooshoodu, laakiin bartamaha garoonka iyo haddana ka difaacayeen, si markaas haddii la dhaafo haddana qeybta saddexaad oo garoonkooda, taasoo markaa mushkilad ku noqotay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, goolka iyagu dhaliyeen waxay ahaayeen kuwa muhiim u ah. Marka la eego dabcan kubad uu isagu dhaliyay xidiga Firmino ayaa daqiiqadii 43aad waqti muhiima ayuu goolkaasi yimid, islamarkaana wax badan bedelay. Marka la eego dabcan Mane ayaa kubad helay, waa uu lumiyey. Salah ayaa sidoo kale kubad helay, waa uu lumiyey. Qaybtii hore nadiga kubadda cagta Liverpool labsadeeda fursado bay lahayd, laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu ahaa difaaca, islamarkaana kubadaha la dhigaya gadaal ee kubadaha dhaadheer aad bay ugu dhibtoodeen. Ugu yaraan laba kubadood halis ayaanu aragnay in Wood isagu markaas.
Goolhayaha uu kula dul tegay ama xitaa difaacyada gadaashoodu khatar ay ka abuurtay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaad aragteen kubaddii kale ee Alcantara oo cajiib ahayd, laakiin haddana may ka faa'iidaysan. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku guuleysatay goolka labaad inay dhaliyaan daqiiqadii 52aad. Macnaha waqti badan kama soo wareegan in ciyaarta ay kusii jiraan, islamarkaana fursad u siiyaan Burnley. Markii intaa wixii ka dambe waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Burnley ciyaarta kusoo rogaal celisay, laakiin haddana marka natiijada 2 gool ayay tahay, fursado halis ayaga heleen ilaa markaasi xidiga Phillips markuu dhaliyey kubad kale ayuu badbaadiyey, goosha uu kasoo bixiyey, xitaa Alisson way dhaaftay. Marka la eego qaladkaasina Williams ayaa xamilaya kadib markii isagu madaxa laga galay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay Liverpool oo difaacanaysa, Burnley isku dayeysa in markaa iyadu ciyaarta inay kusoo laabato, laakiin counter attack kooxda kubadda cagta Liverpool labsadeedu way helayeen oo Salah iyo weliba Mane fursado dhowr ayay heleen. Intaa wixii ka dambeeyey gool saddexaad ayay mid gebi ahaanba waa dilay natiijada. Sidaas ay Liverpool iyadoo markaa isaga xaadirinaysa koobka UEFA Champions League haddii adkaato kulanka soo aadan, isla markaana booskeeda ay xajisato. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Reds ciyaaray u qalantay isla markaana guuleysto, waxay ahaayeen kuwa rabe, laakiin nadiga kubadda cagta Burnley lafsadooda isku day bay lahaayeen. Marka la eego dabcan waqtiyada qaar waxaa jira kubadda xitaa mid ay ku fiicnayd. Ka waran nadiga kubadda cagta Liverpool wadarta kulanku 59% ayay kubaddu haysteen, halka 41 iyagu haysteen. Waan ognahay Burnley iyagu marka la eego kubadaha targetka, marka la eego afar kubadood target iyagu heleen, marna iyago midna maysa markaasi dhalin kooxda kubadda cagta Burnley, halka targetka kooxda kubadda cagta Liverpool oo dhan saddex iyagu ay ahayn, saddexdu way wada dhaliyeen. Sidoo kale 20 shoot bay tuureen, saddex baa markaas iyagu targetka ah, taasoo ku tusinaysa Liverpool mushkilad inay qabaan weeryahanadeeda, isla markaana ay u baahan yihin wax badan inay sameeyaan. Lakin waqtigan oo kale hore uga hadalnay, saddexda dhibic haddaa heshay waxa ugu muhiimsan waa taasi. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpoolna way qabatay. Ima nadiga kubadda cagta Arsenal natiijo muhiima bay iyadu gaartay marka la eego, sababtoo nadiga kubadda cagta Arsenal 3 gool iyo gool bay ku guuleysanaysaa. Weliba xitaa Pepe ayaa laba gool kamid a dhalinaya, midda kalena waxaa dhaliyay xidiga cajiibka ah ee wiilka la yihahdo Martinelli. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool waa Arsenal iyadoo lagama badiyaba marka ay u dhaliyaan xidigaheeda daa'irada, gaar ahaan xidiga Martinelli isagoo goolku u dhaliyey, waxa uu noqonayaa markaasi kulankiisii 60aad ayaa lagu leeyahay. Waa kulankii 60aad ee Arsenal xidigaha daa'irada markay dhaliyaan aan marna laga adkaanayn. Iyagu 50 horey bay u guuleysteen, 10na barbara bay iyagu galeen. Ima isagoo 19 jir ayuu isagoo markaa goolkan dhalinaya, isagoo weliba laacib daayara markaasi waqti dheeriya ama daqiiqadihii ugu dambe ciyaarta isagu dhalinaya. Hambali ayaan leenahay Arsenal, guul muhiim ay iyadu gaartay, isla markaana waxay ka caawinaysaa in natiijada ay kusoo dhawaato koobka Conferencega. Ayaan filaya iyaguna inay aadi karayaanba marka la eego. Ima naadiga kubadda cagta Newcastle wiilka u ciyaara, balse Arsenal milkiyadeedu ninka la yidhahdo Joe Willock, isagu waa cajiib in Spurs isagu dhaliyo, West Ham dhaliyo, Liverpool uu ka dhaliyo, Leicester uu ka dhaliyo, City uu ka dhaliyo, haddana Sheffield isagu uu ka dhalinayo. Waxay ku tusinaysaa wiilkan isagu inuu mustaqbal weyn leeyahay. Arsenal ayaa la tilmaamaya in xitaa wiilkan laga qaadan karayo oo markaa nadigu Newcastle ay doonayso, laakiin intaa kulan aan kusoo sheegay waa wada dhalinaya, waana xiriir marka la eego min Spurs ilaa Sheffield oo maanta ah inta kulamada ay ku dhex jiraan aan ka hadalnay. Haddii intaanu kaga gudubna Arsenal, sidoo kale markan waxaan aadi doonaa naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa iyadu ku guuleysatay Coppa Italia, natiijo 2 gool iyo gool ayagu markaasi ku adkaanayaan. Gool markaasi u dhaliyay xidig Kulusevski, weliba ninka kale Chiesa ayaa markaa iyagu dhaliyay. Dabcan natiijadan waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Juventus oo ku guuleysanaysa koobkan markeedii 14aad, islamarkaan iyadoo ay qaadayso. Macnaha Coppa Italia markoodii 14aad bay ku guuleysanayaan, islamarkaana muhiim bay u ahayd guushan, maxaa yeelay xaalad adag bay galeen iyagoo halis ku jira booskooda kaalinta afraad, iyagoo markaa laga qaado horyaalka koobka nafsiyan aad buu u caawinaya. Pirlo sidoo kale wuxuu noqonayaa macalinkii afraad isagoo macalina isagoo laaciba ku guuleysanaya koobka Coppa Italia, iyagoo rag badan markaas sidaas sameeyay, sida markaasi ninka la yidhaahdo Luis Monti, Carlo Barola iyo weliba Dino Zoff iyo Ilete. Ninka afraad buu ku noqon doonaa isagu markaa isagoo laacib ayuu ku guuleystay. Kasoo bilow 38dii ilaa iyo maantadan waxaa ku jiray tiro 14 jeer oo min 42dii, 59kii, 60, 60, 5tii, 79kii, 83dii ilaa 90meeyadii markaasi dhowr jeer ay ku guuleystay. Marka Emma Buffon isagu taariikh weyn buu isagu dhigaya. Ka waran tobankii saddex tobanaad ayuu kala markaasi ama saddex cuquud kala duwan buu isagu sameynaya. Macnaha 90kii buu ku guuleystay koobkan, wuxuu ku guuleysanayaa 2010kii, sidoo kale 2020kii buu ku guuleysanayaa. Saddex tobaneeyo 30 sano ayaa kala duwan ayuu isagu qaadaya markaa saddex jeer oo kala duwan oo tobaneeya. Intaasi markaa naadiga kubadda cagta Juventus ayaan uga baxaynaa. Odagii Cristiano Ronaldo koob kale ayuu ku darsanaya, isla markaana guul muhiima bay gaarayaan Coppa Italia marka ay ku qaadayaan. Imaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyadoo muhiim bay u ahayd inay ku guuleysto koobka markaa Faransiiska, waana ay qaaday, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Lille ayaa horyaalka haddii ay badiso iyadu qaadaysa. Macnaha waxay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta PSG iyaduna koob la-aan ma bixi doonto, ugu yaraan koob bay la baxday. Monaco iyagu ku garaaceen, laba gool bayna ku tumeen. Macnaha waxay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta PSG ugu yaraan koob bay la bixi doontaa, halka naadiga kubadda cagta Lille horyaalka iyadu la tegi doonto.
Laakiin wax walba isbedeli karaan, in laba koob ay la baxda baa suuragala, isla markaana ay ku guuleystaan oo Lille la tumo ama barbara iyagu ay galaan oo iyagu ay badiyaan. Hambalyo aan leenahay nadiga kubadda cagta PSG, nadiga kubadda cagta Liverpool hambalyo aan leenahay, hambalyo Juventus, hambalyo Arsenal. Hadla kooxihii laga adkaaday. Salaam.